Jaamacadda New Generation qeybteeda magaalada Burco ayaa soo gebagabaysay bandhiga carwada ay jaamacaddu qabatay, kaasoo ay jaamacaddu ku soo bandhigtay kuliyadaha ay bixiso iyo la talin ay u samaysay ardada ka baxay dugsiyada sare dalka qaabka ay u dooran lahaayeen kuliyadda ku habboon. Waxaa ka qayb galay xidhitaanka bandhiga carweedka jaamacadda New Generation xogayaha dowladda hoose Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, iyo hormuudka kuliyadaha jaamacadda New Generation Burco, Cabdifataax Aadan Muuse, oo munaasabada ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda uu leeyahay bandhig carweedkan ay jaamacaddu qabatay.
Xafladdan caawa waxay daaran tahay barnaamijkaynu soo wadnay dhowrka maalmood ee ahaa bandhig carweedka jaamacadda aynu ku soo bandhigaynay dhammaan kuliyadaha jaamacadda com. Qorshaha labaad uu ku ahaa ama carwadu xambaarsanaaba wuxuu ahaa la talinta ardayga, oo ah qaabku ardaygu kuliyadda mustaqbalkiisa uu ku hagi lahaa ama uu mataqaana uu kaga midhadhan lahaa jaamacaddu la talin ay siinayso. Qodobka saddexaadba wuxuu ahaa ku celin dhalinta waxbarashada jecel ama bahda waxbarashada jecel ay New Generation jeclaysatay inay ku celiso wax bulshada waxbarashada jecel, siiso jaanis waxbarasho, kaasoo iskugu guudi jira labada qaybood ee waxbarashadu ay leedahay, oo ah darajada koowaad ee waxbarashada digriiga loo yaqaano iyo darajada labaad oo ah ka loo yaqaano masterta waxa loo yaqaano.
New Generation waxay saameyn ku leedahay dhan dhaqaale, dhan caafimaad, dhan waxbarasho iyo guud ahaan bulshada dhexdeeda. Waxay saameyn ku leedahay dadkii ka soo baxay maanta ku leeyihiin saameyn positive ah, taasoo ah mid Ilaahay loogu mahadnaqo. New Generation Burcana waxay la mid tahay un kuwaasi siday u soo baxeen inay ardayda gobolka Togdheerna ay u soo baxdaan rajaynaynaa. Waxay diyaarisay kuliyad kasta, arday kastoo baranaya inuu faa'iido xirfad iyo skills inuu qaato. Waxaan u diyaarnaa tababara ardayga xilliga uu soo dhowdahay sanadka u dambeeya jaamacadda galo, kuwaasoo ka saamaxa ardayga job hunting skillska ama xirfadaasi inuu ka faa'iido oo uu si hadhow toolo ardaygaasi u noqdo arday suuqa si wacan ula qabsada, fahmana applicationka shaqada ee suuqa taalla.
Xooghayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo xildhibaan Siciid Axmed Raage ayaa iyaguna ku bogaadiyey jaamacadda New Generation bandhiga carweedkan ay qabatay iyo sidoo kale fursado waxbarasho ay siisay jaamacaddu dhalinyarada gobolka Togdheer.
Caawa barnaamijkan bandhigga kuliyadaha ah waxa weeye arrintii munaasibka ahayd weeye. Waxa weeye haddii caawa layidhi yidhi kuliyadihii la furayey ayaa la idiin soo bandhigayaa, horta jaamacaddu si mug iyo miisaan laba idiila talisay oo scholarshipkana waxaan filayaa inaad fursad ka helaysaan. Any faculty kasta ama kuliyad kasta waa ina anfacaysaa. Suuqana waxaan idiin ogahay demand inuu dalab badan leeyahay. Qof kastaoo muddo kooban digrii ku hela wuu ku shaqo tegayaa. Marka kalsooni baa jaamacadda ka muuqata. Idinkana waxaan doonayaa kalsoonida inaa nasiibkiina iyo calafkiina aa ku qaadaan, because jaamacadaan isku kalsoonayn oo aan diyaarsanayn, dee bandhigan oo kale qaar baan qaban karayn baan anigu hubaa. Dee qof kasta waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Aad baan ugu hambalyaynaya New Generation. Carwadan maanta waa mid igu cusub intaan jaamacadaha arkayey oo good chance. Marka waxaan leeyahay marka hore New Generation waan ku hambalyaynayaa, ardaydana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, waa fursad fiican oo idin hor taalla maanta.
Hambalyada koowaad waxaan dirayaa horta ardaydana hor fadhida ee qaar fara badan oo ka midi ay ku guulaysteen scholarship, qaar maxaa ku guulaystay iyo qaar ku guulaystay in ka badanba. Horta hambalyaan leenahay, Allah idin carfo. Hambalyada kale waxaan dirayaa jaamacadda New Generation oo iyaduna ka mid ah jaamacadaha Burco aadka ugu wanaagsan oo aan ku ammaanayo imtixaanka qaabkay u qaadaan, iyana ku mahadsantihin.
Waa hambalyeynaynaa deeqdan waxbarasho ee maanta bixinaysa jaamacaddan New Generation. Run ahaantii waa wax ku dayasha. Haddaan caawa layla yaabin, wallahi baktiyaa nasiibka oo ka qayb gelaa lafteeda, waa dee waxbarashada lagamama dhigaba.
Gudoomiyaha jaamacadda, maamulka jaamacadda, macallimiinta jaamacadda iyo ardaydaba intaba waa hambaleynaynaa, waa baarigaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana wanaagsan da'yarta ama dhallinyarta jaamacadaha iyo iskuullada ku jira in la dhiirigeliyo oo sida New Generation oo kale ay dhiirigelin deeq waxbarasho dhammaantood kaga daydaan. Maaha dadka in ganacsiya lacagun waxbarashada laga dhigee, waa in ardayda dhiirigelin loo sameeyaa oo ay laftoodu morally intaa aad iyo aad bay ugu soo kacaysaa. Marka taa waa soo dhoweynaynaa.
Intii munaasabadani socotay waxaa halkaasi lagu qabtay bakhtiya nasiib loogu talagalay deeqa waxbarasho ee jaamacadda New Generation bixisay. Guulaystayaashii deeqahaasi waxbarasho ee jaamacadda New Generation ayaa iyaguna ka waramay dareenkooda.
Waxaan.